Waxaa ka mid a asbaabaha Ilaahay xaqaha nagu suge kuu fududayna inaad ku sugnaatid, waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbo wanaagsan. Saaxiibidda lala saaxiibo culummada, dadka saalixiinta ah, dadka cubbaadda ah oo cibaadada badan, dadka zuhaadda ah oo adduunku uusan mashquulin, saaxiibnimada aad la saaxiibaysid, fariisiga aad la fariisanaysid, la socodka aad la soconaysid, waxaan shaki ku jirin waxaad ka dhaxlaysaa cilmi iyo alla kacabsi iyo khayr iyo masaajidda iyo khayrka inaad ku xirnaatid. Ilaahay waa ka odhanaya Nebi Moxamed: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Waxaad naftaada ku xabistaa, Nebi Maxamedow, oo ku sugtaa kuwa Ilaahay caabudahaya galab iyo subax, Ilaahay kuwa caabudahaya, Ilaahayna doonahaya wejigiisa, kuwaa wejigaa naftaada ku xabis halkaas. Walaa tacdu caynaaka, indhahaagu yaynan kuwaa gudbin oo wax kale ha u hanqaltaagin. Adduunyada kuwa Ilaahay ku imtixaanay ha u hanqaltaagin. Indhahaagu yaynan meel kale u tillaabin. Naftaada ku xabis kuwaas oo la joog, kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax, Ilaahay dartiisna ay ka tahay. Waxaad ku ogaanaysaa sidaas waa badbaadadaada, ayuha almuslim. La saaxiibidda ahlu khayrka lala saaxiibo, lala socdo, waa badbaadadaada xaqiiqo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu inoo sheegay 99 dilay, kabacdiina ninka u tegay raahibka cilmiga aan lahayn, toobad ma lihid uu ku yidhi, 100-ka oga dhigay. Kadibna loo sheegay ninkii caalimka ahaa, markuu u tegeyna uu yidhi: toobad ma leeyahay? Muxuu ku yidhi? Waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo toobadda ayaa idinkala xijaabi kara? Indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhulkaas aad ka tag, deegaanka halka aad, dhul fog buu u tilmaamay. Wuxuuna ugu tilmaamay: faina biha unaasan yacbuduuna Allah facbud illaaha macahum. Halkaa waxaa jooga dad Ilaahay caabuda ee orodoo Ilaahay la caabudo u tag. Dad saalixiinahaa jooga, ayaga la saaxiib, la deris, la deg. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulka ha u soo laaban. Dhulkan dadka aad kulaysa ha u soo laaban. Fa innahaa ardu suu, waa xumaan, waa meel xun ee ha ku soo laaban. Dhulku asagoo isku mid ah ayaa midina fiican yahay, midna xun yahay. Maxay tahay? Midna ahalka jooga ayaa xun oo ahlulfasaad walfisqi ah, midna ahalka jooga ayaa fiican, ahlu tawxiid wa sunna ah. Wuxuu caalimkaasi kula teliyey ninkan 100-ka dilay deegaanka inuu ka tago dembiga iyo macaasidu ay saamaysay, oo uu tago meel ay joogaan dad saalixiina, Ilaahay micigooda ku caabudo. Asagoo waddada sii hayee naftu ka baxday, janno ayuuna ku dambeeyey, janno ayuuna ku dambeeyey. Halkaa waxaa ka fahmaysaa inaad raadisid dadka saalixiinta ah oo la degtid oo la saaxiibtid inay tahay asbaabaha aad ku badbaadaysid oo xaqa aad ugu sugnaanaysid.